Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey gulla makhadi weeyaan.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida waxgaradka degmada Xudun ayaa lagu soo bandhigay fardooley iyo fardo aad u tiro badan, kuwaas oo laga keenay deegaano kala duwan si ay markaasi uga qayb galaan toddobaadka iyo fardafuulka Soomaalida oo loo qoondeeyey in lagu qabto dooxada balladhkeedu halka ugu ballaadhan yahay, islamarkaana wakhti ay daylan tahay oo dhulku cagaaran yahay ku soo beegantay. Dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun iyo dad aqoon-yahano ah oo fardaha ku xeel dheer ayaa isaga yimi deegaano kala duwan, kuwaasi oo daawanayay kana warbixinayay fardaha iyo noloshoodii hore iyo haatan sida ay yihiin. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warbixiyey Maxamed Jaamac Mahad oo ka mid ah guddiga qabanqaabada, waxaana uu sheegay fardahan barnaamijkan iyo inta uu socon doono iyo arrimaha looga gol leeyahayba.
Wuxuu socon doonaa muddo 7 cashaa. Wuxuu dhammaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 27-ka bisha lixaad. 7da cashaba waxaa ka soo qayb geli doona fardo kala duwan iyo fardafuullo cusub iyo dad kala duwan iyo ka qaybgalayaal hay-aad kala duwan. Laakiin marka horeba haddaan idiin soo qadimo magacyada fardafuulka maanta lagu bilaabayo oo ah 20-kii bishii lixaad, waxaa diyaar inoo ah fardafuullada ay ka mid yihiin Cabdixakiin Maaweel Daarood oo ku magac dheer Warqabe, ninka la yidhaahdo Salaaman Bulaale Caddaan oo ku magac dheer Sabengo, ninka la yidhaahdo Jaamac Cawil Warsame oo ku magac dheer Torotoro, ninka la yidhaahdo Fardafuul Faarax Maxamed Bootaan iyo Fardafuul Xirsi Jaamac Yare.
Guddoomiyaha bandhigani Axmed Cali Faarax ayaa isagu ugu horreyn halkaasi uga mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay iyo kuwo ku taageeray si niyad ahba, waxaana uu ka xusay qaar badan oo ka mid ah dadkii iyo shirkadaha iyo qaababkii kala duwanaa ee ay taageerooyinka u heleen intii ay wadeen ololaha barnaamijkan ay ku soo bandhigayaan fardaha Soomaalida, khaasatan kuwa degmada Xudun.
Uu qabsoomi lahaa bandhiga kan aan ugu magac darnay tartanka fardafuulka Soomaalida. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa Khadar Maxamed Xaashi oo ah nin dhallinyaraa u dhashay degmada Xudun, isla mar ahaantaasina ah madaxa hay'ad warbaahineed ama hay'ad production wax soo saar oo loo yaqaano Solas oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Mahadtaa la mida waxaan u celinaynaa Cabdinaasir Xirsi Oogle oo ka mid ah aqoon-yahanka degmada Xudun kuna dhaqan waddanka Australia, oo isaguna ah dadka dhiirigeliyey ballanna qaaday in fardaha la xanaanayn doono, diyaarna ay u yihiin inay u sameeyaan goob lagu dhaqaaleeyo. Rag kale oo badan oonan magacyadooda xusi karin oo qurbaha jooga, qaarkoodna ay dalka joogaan iyo gabdhaba, ayaa waxay diyaar u yihiin in baaqiga hantideennii maguurtada ahayd iyo fardihii ay caanka ku ahaayeen reer Xudun ee kumanaanka gaari jiray sidii loo soo celin lahaa loona xanaanayn lahaa.
Madaxa bisha cas ee degmada Xudun ahna guddoomiye ku-xigeenka bandhigani Cabdulaahi Yaasiin Warsame oo isna halkaasi ka hadlay ayaa in badan ka hadlay qorshahoodan iyo sida ay u damacsan yihiin iyo rajada ay ka qabaan in ay helaan natiijo wanaagsan oo lagu xanaanayn karo fardaha.
Shaqooyinkii ay qaban jireen haddeer ma qabtaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan nabadda. Wakhtiyada maaragtay istaatarka oo kale way ka faa'iideeyaan. Hadda waxa weeyaan ilaa 5 kiis oo maaragtay caafimaada oo ay ka qayb qaateen oo ay noogu yimaadeen oo gurma degdega aan ku fidinay fardaha.
Xasan Maxamuud Dhiilood oo ah siyaasi isagu ku sugan degmada Xudun, horeyna xil heer wasiira ka gaadhay maamulka Puntland, fikirkanna isagu soo bandhigay ugu horrayn kalana tashaday raggan haatan ay hawsha ku wada jiraan, ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatada ugu badanay tahay xanaano darrada fardaha haysata, iyo weliba isaga oo biniixiyey iib xoog leh oo lagu hayo waddanka fardaha jooga dhadigooda iyo labkoodaba oo la geynayo waddanka Jabuuti.
Axmed Cali Faarax. Dhowaan waxaa farda laga iibshay, sidaan mar horeba xusay, degmooyinkan Xudun iyo Taleex. Fardaha waxa la geeyey Jabuuti. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, hantidu Soomaalida waa ka dhaxaysaa, laakiin madaxweynaha Jabuuti ee mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsanaynaa, waxaanu rajaynaynaa si aanay u noqon inay meella ka dabar go'aan meella ku beermaan, madaxweynuhu inuu naga caawiyo sidii fardahaas ay Soomaali oo dhammi halkan uga qaadan lahayd, sida beeraha loo abqaalo oo ay halkani tahay halkii farduhu ka soo baxayeen naga shaqeeyaan. Waanuna ugu mahad celinaynaa bilaha cas oo dhan oo uu nagala joogo.
Jaamac Warsamo Gole iyo Khadar Maxamed Fardaale oo iyagu ah rag aqoon u leh fardaha ayaa labadooduba waxa ay ka hadleen fardaha iyo heerarkii ay joogeen, qaabkooda, midabkooda iyo siyaabaha kala duwan ee loo yaqaano, iyaga oo si wanaagsan uga dhergiyey dadkii halkaasi daawanayey.
Midabada farduhu leeyihiin magacyadooda haddii kala sheegaya. Kanu waa xamar jilbadbadow, kanu waa bulaale, kanu waa xamar jilbamadow, kanu waa caynab.
Fardaha oo raggii dhiqi jiray faraha kala baxay, kolley dhulkii ay daaqi jireenna wax iska yar bedelay. Marka waxaan codsanayaa oo adduunka cid kasta oo yacni danaynaysa in fardaha la dhaqaaleeyo oo wax loo qabto oo loo xulo xidhmooyin loo sameeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay tartan orod ah, kuwo ah qaababka ay dadku lagu eegayo tababarka ay qabaan farduhu, afyaqaannimada, sida ay ula socdaan wadaha ama fardafuulka iyo farasku, qaabka ay u wada jaan qaadayaan, iyo weliba qiimayno badan oo ay samaynayeen guddigu oo ay soo bandhigayeen ragga fardoolida ahi. Waxaana halkaasi ku sharaxnaa qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga oo ay Telesom ugu horrayso. Faysal Jaamac, Kalsan TV, degmada Xudun.
Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey kulla makhadi weeyaan.